Lixdaas arrimood mid ka mid ah haddii aad ku geeriyootid, Ilaahay wuxuu ku damaanad qaaday inuu jannadiisa ku gelinayo. Ilaahay ou jannadaada geli. Qof kasta oo lixdaas arrimood markay soo gaaraan sii faafiya xadiidkan qaaliga ah, sii faafi, wejigaada Allah Nuuriye. Lixdan arrimood nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Midka koowaad waxaa weeyaan ruux u baxay Ilaahay dartiisa, asagoo ku jihaadaya waddada Allah subxaanahu wa tacaala, kelimadda Allah iyo diinta inay kor noqoto darteedana u soo baxay, oo sidaa ku geeriyooda, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday inuu jannadiisa gelinayo. Arrinka labaad oo aan maanta u badannahay waxaa weeyaan ruuxii raaca qof muslim ah janaasadiisa, asagoo ku maqanna geeriyooda, ha la joogo ama ha u sii socdo ama ha ka soo noqdo, asagoo hawshaa ku jira qofka geeriyooda, Allah wuxuu u damaanad qaaday inuu jannada gelinayo. Arrinka saddexaad, ruuxii booqda walaalkiisa oo muslim ah oo xanuunsanaya, isbitaal ku booqda ama guri ku booqda oo sidaa ku dhinto, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday inuu jannada gelinayo. Midka afaraadna waxaa weeye qof weysaystay, si wanaagsan u weyse qaatay, kadibna masjidka aaday si uu salaad ugu soo tukado, kadibna sidaa ku geeriyooda, ama masaajidka ku dhex dhinto, ama asagoo ka soo noqday ama asagoo u socdo geeriyooda, Alla wuxuu u damaanad qaaday inuu jannada gelinayo. Arrinka shanaad waxaa weeyaan ruux u tagay qof madax ah, caadil ah, oo diinta Ilaahay dadka ku maamulaya, oo garab ku siiyey diinta uu dadka ku maamulaya, isagoona dan kale ka lahayn, oo qasadkaasi ku geeriyooda, Alla wuxuu u damaanad qaaday inuu jannada gelinayo. Arrinka lixaadna waxaa weeye qof gurigiisa iska jooga oo gurigiisa ku sugnaaday, aan dadka xamanaynin, shartiisa laga nabadgalay, asagana dadka shartooda gurigiisa ka fadhiistay, oo sidaa ku geeriyooda, Alla wuxuu u damaanad qaaday inuu jannada gelinayo. Lixdaa arrimood mid ka mid a qofkii ku geeriyooda, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday inuu jannadiisa gelinayo. Ilaahay ou jannadaada Firdows geli. Qof kasta oo xadiidka markuu soo gaaro walaalihiisa kale la wadaaga oo u faa'iideeya. Aamiin.